Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiyaasha degmooyinka qaybta Weli Cadde, taliyayaasha saldhigyada labada dhinac NISA iyo booliiskaba, guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka, waaxaha iyo laamaha iyo dhammaan intii fadhisa. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum guddoomiye, aadaan ugu faraxsannaha galabta caawa inaad nagala soo qayb gasho shirka qaybta oo aan u dhannahay dhammaanteen. Shirkan waa shirkii labaad oo muddo 2 bil ah aan ku qabanno qaybta. 2 bil ka hor waxaan ku qabanay degmada Howlwadaag, caawana degmada Hodanaan joognaa. Muhiimaddiisa shirkan waxa weeye wada shaqaynta laamaha amniga iyo maamulka sidai u wada shaqay lahaayeen, maadaama dalku uu dagaal ku jiro, xaalad kala guuraana uu dalku ku jiro, shaqooyinka in la daadejiyo oo shaqooyinka ay hoos u daadegaan. Guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye laameed iyo tabeelle guri guri guddoomiye muxuu ahaa haddaan loo xisaabin oo 50kii guriba inti laisku xiro aan guddoomiye tabeelle loo samayn, cadowgan cirka kama imaan, waxay ku dhex jiraan dadkan aan inteenaan mas-uuliyadda maamul iyo amniba u nahay dhexdooday ku jiraan. Haddaan shaqadana la daadejin, cadowgan lagaba adkaa karo. Dalkii dagaal ku jiraa, gobolkii Banaadirna dagaalka waxaa moodaa xoogaa weli in sidii la rabay muxuu ahaa sidii la rabay waxa weeye shaqadan in la daadejiyo oo muxuu ahaa laamaha iyo waaxaha iyo tabeelayaasha iyo taliyaha rugta, taliyaha saldhigga, dhammaan in la wada shaqeeyo. Anoo ku hadlaya afka qaybta Weli Cadde, booliiska iyo nabad sugiddaba, guddoomiye waxaan ballan qaadaynaa inaan dhankeenna wada shaqaynta furno oo maamulka degmo, maamulayaasha degmooyinka iyo annagu inaan isku xirnaano. Wixii hore haddii hore khilaaf u jiray oo taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka awal ay kala socdeen, awal marka ugu badan guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigyada waxay isku arki jireen warqad fasaxa oo gobolka Banaadir ka soo baxda iyo guri la dhisaayo, meelahaasaa la isku arki jiray. Laakiin hadda waxaan ballan qaadaynaa in shaqooyinka la isku arko habeenkii muxuu ahaa meelaha taargetka iyo meelaha laga shakisan yahay, in guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ay hormuud noqdaan in habeenkiiba waax la baaro. Habeenka caawa haddii waaxda Oktoobar la baaro, habeen dambe waaxda kale la baaro, habeenka ku xiga waaxda kale la baaro. Cadowgan muxuu ahaa guryaha ka soo dhex toosaya oo guryaha dhexdooda wax ku farsamaynaya waa laga adkaa karaa. Guddoomiye, waxaa nugu soo noqonoqota laamayaasha iyo tabeelayaashu xaquuq ma leh, in xaquuq loo raadsho si cadowga looga adkaado. Dalku muxuu ahaa shaqooyin dheeraada hadda noo yaalla. Caasimadda caasimadihii bay la jaan qaaday, wafuud caalami ah nugu soo fool leh, in muxuu ahaa boorka laiska jafo oo shaqooyinka dheeraadkaa noo yaalla iyo habacsanaanta lais aruusho, shaqada muxuu aha la wada galo, la isku xirnaado. Guddoomiye waaxaha iyo guddoomiyaha waaxda iyo taliyaha rugta inay inta isku xirnaadaan ee iyaku waxay matelayaan degmo dhanay matelayaan. Marka waa warka waa soo gaabinayaa. Shaqooyin badanaa noo yaalla, mas-uuliyad badanaa noo taalla. Yaanan muxuu ahaa meesha meelihii hore ay muxuu ahaa degmo maamuladii hore ay beeleen yaanan beelin. 2023 aan ku jirnaa, aan la jaan qaadno marxalad cusub iyo isbeddel cusub iyo weji cusub iyo muxuu ahaa shaqo cusub aan ayaa nagala sugaya. Maalin kasta dalka waxaa ka dhaca, magaalada aan mas-uul caasimadda waxaa ka dhaca qaraxyo laga hortegi karo. Waxaa looga hortegi karaa gurigaana la baaraya, kana la baaraya, ka kale laga helaya. Intaan haddii mid kasta mas-uuliyadda u hayo uu hoos u sii daadejiyo oo xaafaddii ay community yeelato, wiilkan ardaygaa iskoolkii ma aadaamse meel kale uu shaqo tagaa, wiilkan gurigan ka toosa waxaa macquula suuqa xoolaha iyo degmada Hurwaa inuu qofka soo dilo, adna hadhow kusoo seexdo asagoo masaakiina. Hadhow muxuu ahaa maamadii ordays iyo odaygii ordaya intii saldhigii yimaadaan, wiilka maxaa lagu haystaa? Arday u ahaa, iskool u aadaya. Arrintaas waxaa looga muxuu ahaa looga hortegi karaa ayadoo laisku xirnaado shacabkii iyo maamulkii iyo laami amniga inay isku xirnaadaan. Fadhigan fadhi ka ballaaran oo shacabka afarta qaybood degan ay qayb ka noqon doonaan lasoo xuli doono ayaan guddoomiye qaban doonaa. Waxaa nugu sii xigi doonaa bandhig fareeg weyn. Garoomaan leenahay, garoomahaasaan iskugu keenaynaa dadka shacabka, waa lagala hadli doonaa bulshada inaan gacansiin muxuu ahaa hadda waa lagu kacay nimankan, waa ogtihiin bangiyada laga xiray.
Gobolladii laga soo faaruujiyey meesha ay ka dagaalamayo oo caasimadda oo boorarka xataa wadaadkii muxuu Cali Dheere uu ka hadlayay, boorka uu ka hadlayay magaalada Muqdisho laga sameeyey, bannaanka lagama soo samayn. Waxaa la rabaa degmaa laga sameeyey, waaxaa laga sameeyey, tabeelaa laga sameeyey. Intaas iyo lamid ah haddaan soconno oo guri kasta la galo, gacantaa lagu soo dhigi doonaa. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullah.